Ramadaan mubaarak saaxiibada ku xiran janaalka T-Bag, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka dhacday arrin ugub ah. Gabar ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud laguna magacaabo Ifraax ayaa galinkii hore ee maanta sun cabtay sida la sheegay. Waxaana hadda xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalka Fayo Care oo ku yaala Guriceel. Xogo iskhilaafsan ayaa sheegaya in gabartan ay sunta u cabtay wiil ay jeceyl u qabtay oo ku daadiyay daraaddeed, nafteedana ay halis u gelisay, halka kuwa qaarna ay sheegayaan in nin qabay ay ka dalbatay furiin ama kala tag maadaama ay iskhilaafeen, isagiina uu ka diiday, sidaasna ay u go'aansatay in ay nafteeda halis geliso. Waxaana xusid mudan in magaalada Guriceel waayahan dambe ay kusoo badanayaan kiisaska la xiriira sun cabidda, iyadoo horey u dhacday in wiil uu sun u cabay gabar uu jeclaa darteed, kadibna uu helay. Degmada Guriceel waxaa ka dhacday in saddex qof ay sun cabtay 4tii bil ee lasoo dhaafay. Hal qof ayaa u dhintay, laba kalena waa ay badbaadeen. Arrimo qoys ayaa sabab u ahaa in ay dhalinyaradan sun cabaan. Arrintan ayaana halisteeda leh, waxaana loo aaneynayaa aflaanta dhaqanka isdilka ah wata oo dhalinyaro ay aad u daawadaan. Fadlan naftaada ilaali, nafta waa kugu ammaano. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu xaqana tuso, gabadhana Ilaah ha caafiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinayaa in aad subscribe dhahdo janaalka, waayo janaalka waa janaalkaaga. Sidoo kale muuqaalka like saar, share dheh. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.